Meeshaan Yurub ma ahan, meeshaan Canada ma ahan, meeshaan Maraykan ma ahan, meeshaan Sweden ma ahan, meeshaan Jarmal ma ahan, Ingiriis ma ahan, waa Xamar. Ha, annaga Habargidir haddaana blue makeup awalba hawada naga baxay, inkaan Allah ku rida kaas. Ha, blue makeup kaasaan la yaabanayna. Xamar hadda waxaan kalaa ka bilowda.
Waxaan qariya male videogan, bal daawo. Videogana arkaysid waa dhalinyaro Soomaali ah oo badan. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex maahan, ugu yaraan 10 waay. Gacmaha is haystaan, waa family, ma fahmi? Waxayna ku nool yihiin dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa, waa ogtahay. Nimanka Arsenal la dhahaya xataa waa ka warqabaan.
Meeshii Muqdisho ahayd runtii fasahaad ayaa ka soo socota. Rag gacmaha is haysta oo yacni arrimo anshaxumo ah oo fadeexad ah, qoomuluudnimo ah sameynaya ayaa magaaladii Muqdisho kusoo badanaya. Laba nin oo dhalinyaro ah oo waxaa la arkay isdhudhunkanaya, gacmaha is haysta si lamaane. Subxaan Allah, magaaladii Muqdisho ahayd runtii masiibo daran oo aad iyo aad u weyn ayaa kasoo socota haddii aanan waxba laga qaban. Iskuulo waxaasi lagu barto ayaa la sheegayaa in laga furtay. Nin yacni rag qoomuluudnimo lagu soo eedeeyey maalin dhexdaasa maxkamadeynayay waxa uu sheegay in tirada Soomaalida, yacni Soomaaliya khaniisiinta jooga, runtii aysan tiro lahayn oo tira bel ay yihiin. Magaaladii Muqdisho hadda marka yacni arrin halis ah ayaa kasoo yeeraysa oo aad iyo aad u halis badan. Weliba rag yacni arrimo qoomuluudnimo ku dhex jira oo runtii fasahaad ah ayaa laga soo warinaya. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Waxaan ahay Nuurda Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibada channelkeena. Bal marka hore dhammaantiin saaxiibada muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibada sii gareeya. Barnaamijkeenu ku dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho ee xogaha ka imaanaya runtii xogo runtii la qaadan karo ma aha. Waxaa maqlaysaa nin qoomuluuda magaalada Muqdisho lagu uuriyey. Subxaan Allah, weliba arrimo kale oo kasii daran ayaad maqlaysaa baraha bulshada marka aad joogto. Arrimahaas dhan maxaa keenay arrimahaasi? Dowladda waa in arrimahan ay runtii howl gaar ah oo khaas ay ka qabataa. Haddii kale arrimahan farahay ka bixi doonaan, heer waxay gaari doontaa yani normal ay noqdaan ama caadi ay noqdaan oo ay gaaraan heer aan waxba laga qaban karin. Haddii aan hadda oo ay wax ka qabasho leedahay aan waxba laga qaban, arrintuna runtii aad iyo aad ay u culus tahay. Arrin runtii sahlan maaha, arrin hadda la sahashan karan maaha. Iskuulaa lagu leeyahay way ka furan yihiin gudaha magaalada oo arrimahan yacni looga hadlo, arrimahan oo keliya looga hadlaa, yacni lagu bartaa. Marka waad dareemi kartaa yani heerka ay gaarsiin tahay. Xarunta Xalane ama xerada Xalane iskuulo ama goobo arrimahaasi lagu train gareeyo oo lagu qabto ayaa ku yaala. Yani arrinta meesha waa yani way ka culus tahay, wayna kasii ballaaranaysaa. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa in muuqaaladan aad ila daawataan saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Soomaaliya Allaha noo wada naxariisto, wadada saxdana Allaha na wada geeyo. Waxaan rabaa dadkii qurbaha joogay oo ilmahooda intay aruuriyaan, kaxeeyaan, Afrika geeni jiray, dhihi jiray dhaqan celisa ilmahayga u wadaa dhaqan celiska Afrika, waa idinka soo dhammaanaysaa mardhow. Meesha aad joogta inay kuu fiicnaan doontaa u malaynaya, sababtoo ah dalkii Soomaaliya waxaa mardhow la wareegi rabo qoomuluud. Waxaan qariya male videogan, bal daawo. Videogana arkaysid waa dhalinyaro Soomaali ah oo badan. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex maahan, ugu yaraan 10 waay. Gacmaha is haystaan, waa family, ma fahmi? Waxayna ku nool yihiin dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa, waa ogtahay. Nimanka Arsenal la dhahaya xataa waa ka warqabaan. Meeshaan project waay, projectigani dad baa soo qaatay. Meesha ay joogaan haddaa zoom gelisid, waxaa arkaysaa inay tahay iskuul ama haayad ay tahay. Haayaddaas oo proud ah, ku faraxsan in ay shaqada ay qabatay ay ahayn ay tahay shaqo aad u khatarsan. Marka su-aal baan rabaa inaa isweydiiyo: dowladda Soomaaliya ma Muslim baa? Ma dowlad Muslim ah baa? Adiga isweydii. Waxyaalaha noocan oo kale ma dhici jireen Soomaaliya? Ma ka dhici jireen waxyaalaha noocan oo kale Soomaaliya? Free may u aheedo? Ma wax caadiya ka ahayd?
Hay-adahan waxaani lacagta ku soo qaatay arrimahan sameynaya Soomaaliya intay kaga nool yihiin? Dowladda ma ka war haysaa? Isweydiiya adiga. Siyaasiyiinta Soomaaliya dhan mid aan ka warhaynin male. Siyaasiyiinta Soomaaliya ama gobol ha joogaan ama caasimadda ha joogaan, meel walba ha joogaan, projectigan waa project weyn, mafahmi? Kama hadli karaan. Xataa iska dhaafay wadaadada Soomaaliya oo masaajidada waaweyn haysto, arrimahan oo kale way arkaan, maalin walba indhahooday galaan. Wax ka hadlaya weli ma aragta? May, because waa la kala awood weyn yahay. Dalkii waa la qaatay. Anisaan aaminsanahay, dalkii waa la qaatay, caadiya loo qaatay. Marka adiga hooyo ama aabbo ama saaxiibkey ama walaalkey ama walaashay, fariintan adiga ayay ku khusaysaa. Bal waxaan rabaa inta qof aad taqaanid wariye ah, wariyaasha Soomaaliya, bal hal qof oo arrimahan oo kale, nin wasiir ah ama nin madax ah, waxaan rabaa intuu tago weydiiyo, "Maxaa ka qabtiin arrintan?" Ah. Ha ka jawaabaan, wallaahi bilaahi tallaahi ha ka jawaabaan, si saxda ha oga jawaabaan. Dal muslinaan nahay, dad diin lahaan nahay, dad dhaqanaan lahay, waxaasi nama soo galaan carabkaasi. Nin wasiir ah intuu soo istaaga meel ha dhaho, ma dhihi karo. Waa lis haystaa, afkaa lis haystaa, madaxaa lis haystaa, calooshaa laisku dheganya, futadaa laisku dheganya, meel walba. Nobody oo ka hadli kara male. Sababta waxaa waay waana la iibsaday madaxda. Ninka hadda madaxweynaha lagu fiiri, ninka madaxda la doorto, ama sheekh ha ahaada ama shariif ha ahaada ama macalin ha ahaada ama 114-ta Qur-aanka iyo xadiidta iyo tafsiirka intaba kor ha ka niqa, maalintuu siyaasad galo waxaasi meeluu dhigayaa. Laba diinuu kala wataa. Diintan waa tii Ilaahay lagu caabudayo ku leeyahay, markaa inta joogana waa usoo laabanaya Ilaahay. Waa taas le ani taa aaminsanahay. Adiga marka fariintan ku qusaysaa, waxyaalaha noocan oo kale ah haddaa aragtid, ka dhiiri, ka hadal. Hadalkaaga waxaa laga yaabaa meel fog inuu gaaro. Iskuulkan iyo dugsigaanna meeshuu ku yaalla hala iisoo sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, caadiyaan u dhuunsannay. Waana la iibsaday, diintiyaa la iibsaday, dhaqankiyaa la iibsaday, dalkiyaa la iibsaday, annagaa nala iibsaday kulligeen. Waddamada Carabta ah ee Muslimiinta ah ma jirto intay waxyaalaha noocan oo kale intay ayaga kuwa nagala qoomuluudsan. Carabta qoomuluud meeluu ka bilaabmaba ayaga wa. Saasay tahayna waxyaalaha noocan oo kale ma dhacaan. Annaga maxaa nagu kalifaya? Baahidana hayso macawiistaasay wada wataan kulli. Baahidana haysa, baahida intaasna laga faa'iidaysanaya maxay tahay? Dowladdan iyada oo dowladdan aragtay laba gabdhooda isdirirta lix lix sano u xukuntay, dowladdan arkaysa ninka meel markuu soo fariista wax ka qaylisiiya la xiraaya, dowladdan arkaysa wixii meel kale ka dhacay iyo hadal qabsanayso, dadkan ma arkayso? Mase ayaga lacagaa lagu siiyaa? Wasiirada qaarkoodaa lacag qaatay. Ninka wasiirada lacag ku qaata project waay, waa wax lacag laisku soo siiyo, waay waa dad gooni ah, dad baa madax u ah, dad baa gooni u ah. Dowladda Soomaaliya videogan ha liga gaarsiiyo. Arrintan way soo badanaysaa, dalka way ku soo badanaysaa. Dalka laba miduu noqonayaa: in faraha adinka aa ka qaadiin oo dad annaga dhalinyaro ahaan aan qabsanno dalkii, aan hagaajisanno, aysan ahayn waxyaalahan oo kale ka hadla. Yuhuud lacag kuma siiso, waxba kama faa'idin. Every time dalalkeeda ayada gudaheedana waxyaalaha noocan oo kale aad bay uga bahalkaysaa, haddana ayagaa kugu amraya inaad xaq u siisid. Soomaaliyay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Hadallada qaarkood aan rabo inaan dhaho meeluu gaaraya ma leh, wax u faa'iidaya ma leh, aniga le u dib igu soo laamaya. Ma fahmaysin? Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Meeshaan Yurub ma ahan, meeshaan Canada ma ahan, meeshaan Maraykan ma ahan, meeshaan Sweden ma ahan, meeshaan Jarmal ma ahan, Ingiriis ma ahan, waa Xamar. Ha, annaga Habargidir haddaana blue makeup awalba hawada naga baxay, inkaan Allah ku rida kaas. Ha, blue makeup kaasaan la yaabanayna. Xamar hadda waxaan kalaa ka bilowda. Jareertii oo dhan waa kuwaan gacmaha is haysta. Ha, waa kuwaan gacmaha is haysta jareertan. War Xamar, war dowladda, laamaha amniga, war dowladda, war waxaan ha la soo qaqabto, war waxaan ha la soo qaqabto. War Xamar waa hala dadkii dad hallaysanaa tegey. War iskuulaad ilmaha wax dhaqan xumo lagu baraa ka bilaabatay. War iskuul qoomaluudiyin laga bara Xamar laga furay. War laamaha amniga, waxaan ha la soo qabto. War iskuullada ha la soo qabto.
War iskuulladan ha la soo qabto.
Khaniisiinta Xamar joogto lama xisaabin ma ahane, 2000 waa dhan yihiin. Da'dan meeqay jiraan mataqaanaa? 15. Waa amarka nagu dhacaan garan weyn, waa amarada nagu dhacay ka mid tahay oo dalka ku habsaday ka mid tahay. Da'dooda markaa fiirisidna waa 18, 15, 19, 20. Waa dadkii dalka wax tari lahaa, ugxantii dalka u soo baxday wey. Naagahan tirada badan ayagaa loo guday.
Odigaan aabbahan Soomaaliyeed cilmi baaris buu sameeyey. Wuxuu taagan yahay qaniisiinta magaalada Muqdisho joogta 2000 way ka badan yihiin, 2000 way ka badan yihiin. Odayga daraasaad buu sameeyaan u malaynayaa. Magaalo aan qaniisiin joogin ma laha Soomaaliya maanta. Maanta magaalo aan qaniisiin joogin ma laha. Qowmuluudkii baa nagu soo badanaya, waa runtii wallaahi, qowmuluudkii baa nagu soo badanaya. Ereyga ugu cajiibsan oo aabbaha Soomaaliyeed yidhi waxaa ka mid ah: gabdhaha meelahan maraya oo dhan ayagaa loo guday buu yidhi. Hadday xalaashaan ayagaa loo guday. Aakhir zaman baan ku jirnaa. Qowmuluud wallaahi tabtii loo cadaabay baan ka baqayaa inuu Ilaahay noo cadaabo haddaan arrintaan laga hortegin. Meel kasta khaniisiin baa ku faaftay, khaniisiin baa ka dhalatay, khaniis aan laga khaniisanayn. Wax lagu hadlaa la garan laaya. 60 jirkii baa ku dhahaya 15 jirkii, 18 jirkii, 20 jirkii wadagaaya noqday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraman Allah.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeelada ciidanka bilayska 109.
Waxir muuqaalka il daawada.
Ninaa waxaa ka qaaday Isgoyska Banaadir. Ninka markaa Isgoyska Banaadir soo qaaday, Xaaji Basta geeyo dhahay. Ninkii waa soo qaaday. Marka waxaa dhahay hali bar, hali bar diyaar markaa oo waayuu yiri. Ninkii markaa dhex soo maraynay, sababtiis markaa soo maraynay, aa gabaraa ka istaagay oo laamiga marayso aa ka joogsaday. Markaa gabadhii ka joogsaday, gabadhii mootooyin kale gacanta u taagay, waa ka celiyey. Gabadhii waa martay. Markaa meesha martay, ninkii abuu naxariistaa kaa badatay, riixriixitaana ugu bilaabo. Waayo waxaa nin waan la taxaa ka qabda bismillaahi. Waa soo baxna, dhex markaa soo marayna, intaa dhex soo marayna aa sheekaysana. Markaa sheekaysana wuxuu yidhi: "Saaxib, aye qamri iyo biyo maxaa cabtaa camal? Maxaa cuntaas? Waxaa dhaafaa ma jiraan, ana wax walba waa cunaa camal, waxna ma cuno." Marka asaa hadalka sugaya, warka raadinaya. Marka wuxuu ugu dhahay: "Saaxib, haddaa wada baashaalna ka waran?" Oo dhahay. "Baashaaloo sidee ahaan?" Dhahay. "Niyow, adaa kuu baahanaa camal." Oo sidee ugu baahantaan? Anima nagaa markaa iga baahanaysa? Saaxib wuxuu yidhi: "Lacag wax alaale waxaa rabtid anaa ku sii hayo. Lacag waxaa rabtid haddaa aniga adiga isla baashaalno oo caawa ila joogto oo wax alaale waxaa jeceshaha aa ku siiyo." Warne waxaan dhahay: "Aniga arrintaas ma geli kariye, mid kaloo saaxiibkee kuu badan dhahay iisoo ahay."
Markay hadlayaan laga deganay way ugu labisatay sidii Ifraaxay. TikTok ku arkay nin leh ii raaxay, kugu fahmay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
Adeer, khamiis waa khamiis. Waxaan lagu
Naag jinni baa iga dhex qaylihayso, naag jinni baa iga dhex qaylihayso, naag jinni Soomaalaay, naag jinni.
Hooyada silkeeda naag jinni kaa dhex qaylinaysa.
Quraan iyo xadiis nagu soo.
Waayahay asxaabay, noocaas oo kalea Soomaali ku jira, ma garanaysaa? Wayna cabsanayaan, mana soo baxayaan. Khaniisnimana way, khaniisnimna way yihiin, wayna cabsanayaan, maogtahay, mana soo bixi karaan. Bal iminka hadda ninkaa yar Ameeriku joogaa, waa maqlay sax, Ameeriku joogaa hadda. Wuxuu ka cabsanaya ma garanayo. Inuu khaniis yahay waa iska caddahaybe. Qofba qof kale ka qarsoomaya, qofna qofkiisa kama qarsoomay. Dadka isku kooxaha way isgartaan, maogta, waa isgaranaynaa. Laakiin te muxuu la cabsanayaa? Balaayo misedeedoo kale laandheeranimo xaggan iska imaaday oo ku laandheereeyo. Wallaahi billahi, daba casar muxuu dhahay? Kaamarada waa lagu waashaa, waa runtii. Oo annaga hadda kaamarada ku waala rabnee. Waxyaalo badan oo run ah baa ka jiray daba casar hadalkiisii. Inaad ma adeero shayr dhaha. Bal horta maxay aheeday adreska? Maxay ahayd? Tap screen miya? Tap screen.
Soomaaliga dadaan aqoon baa ku jira. Waryaa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, waryaa hawliye asxaabay. Marka wallaahi haa, barh baa i Xamdaa, waan ogahay. Taama shaki baaba iiga jira inuu barhba Xamde i yahay. Adaaba hadda ii sheegayey, anigu waa ogahayba. Horta adiga horta intaa ii sheegin baaba ogahayba anina bar Xamde ay tahay. Intaada ii sheegin kahor baan ogahay bar baa i Xamdaa. From waxaan ahay Faarax to Xaliimo. Oh my God, from Faarax to Xaliimo. Sababta Faarax waxaa ku qaban kari weynide awalba naagaha inaan waxaa isku bedelno. Naagaha Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Sababta wax Faarax luga baastay noo bixiyaan, lugaha ayaga wayna rifeen. Hadda haddii la dhaho maxaa khaniis u noqoto naagaha, naagahaasaa garanaysaa qaladkiin naag. Wallaahi billahi naagaa mucjisa waa ilma adeerayaalow aniga.
Waa wiil Soomaaliyeed oo uu qabo nin caddaan ah. Sida aad u jeedaan waa uu shuminayaa, waxa uuna leeyahay naagtayda waaye. Ninka caddaanka ah ayaa sidaasi dhahaya. Wiilka halkan aad uga jeedaan waxa uu ku faraxsan yahay hamiin kasta inuu garaaco nin gaal ah, islamarkaana farxaddiisa iyo jacaylkiisa waxa ay ugu baxdaa inuu la joogo ninkan, islamarkaana uu kor u qadqaado. Asagu waa naagta, ninkuna gaalka ah ee caddaanka ahuna waa ninkiisa. Waxa uu leeyahay hamiin kasta ninkan ayaa ila seexda. Sida la sheegana waxa uu u qayliyaa sidii gabar sunna guda ah wakhtiga xaaladda cayaaraha dhamacda ah ay ka jirto qolka labadoodu, wakhtigana ay wada qaadanayaan. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda ee gaalka ah, wiilkani markii uu soo galay qurbaha ayuu horay ka haleelay, kadibna waxa uu yidhi laga bilaabo xilligan naagtayda ayaad noqonaysaa.
Learn Somali with me from my boyfriend.
Su'aalo badan ayaad isweydiinaysaa. Su'aalaha madaxaaga ka guuxaya ayaana ah wiilkan Soomaaliyeed sidee loogu tagaa sidii inuu yahay qof dumara oo kale? Wiilkan Soomaaliyeed ayaa yidhi mar ay live soo wada galeen TikTok: "Haa, waan ku faraxsanahay ninkayga, waana wada raaxaysanaa, asaga la-aantiisna ma noolaan karo, subxaan Allah." Sidaasi ayuu leeyahay. Balse arrinta argagaxa leh ayaa ah hamiinkii markii wiilkan cayaaraha dhamacda looga dhigayo inuu aad u qaylo dhaamiyo, islamarkaana uu yidhaahdo waa wareey, iyo sidoo kale qaab ay u dhaqmaan gaaladu iyo oh yes iyo wax aan meesha loo joogin.
For my half Somali boyfriend. Word number one.
Quruxlow.
Calaamo Ilaahay kugu rid oo jahanabo Allah kaa waraabiyo, barta ugu hooseysa taxadka Allah ku geeyo. Imika ninkan Soomaaliga nin baa qaba, kolba derbi uu soo saaray, kolba afkuu ka dhuuqaya, kolba jiibtuu ku ciyaaraya, meelna kagama haro. Sariirtuu la saaraya, dariiquu la saaraya, baskuu la saaraya, tareenkuu la saaran yahay, jiibtuu la saaran yahay. Futadaa xaar kale ayaa 24-ka saaca laga dubeeyaa. Soomaalina weeye. Ka warrama bar idinku qurunka iyo kudaafada. Jahanabo kusoo xaadir. Jahanabo been uma niikinayso. Halkaas ciddii lagu buuxin lahaa waa waxaasoo miidhan. Ka warrama isagoo nin Soomaaliya ayuu nin Carabaa qaba oo habeen iyo maalin futada loo dhaqa oo afkasaa looga shaqaya, kolba derbisaa loo saaraya, saa loo kala qabtaa, kolba derbisaa loo saaraya. Qurunkaa tahay iyo kudaafada tahayba was xeeraami. Bal muuskaba bedelo.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba? Nin baa maalin dhaweyd nin Ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mid a ayuu qeybta diinta Islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kaniisadihiina way u dhisaan, Yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhow. Marka wuxuu igu yidhi, sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaasiga galay buui. War khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa? Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxdaa oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu kusoo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin Ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay, waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihi, waayaha wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye maaha kufri maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawaaxishxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobadiisana hadday saadiqataho shuruuddeedii wadato Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana, xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruuddii oofsadaan. Wallahu aclam.